Bushra Cabdi Cabdilaahi waa gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay indhala-aan, waxaanay ku dhaqan tahay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Dhakhaatiirta ayaa rajo ka muujiyey in wax lagaga qaban karo dalka dibaddiisa, hase ahaatee dhaqaale la-aan aawadeed ayaanay arrintaasi u awoodi karin. Waxaanay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka wanaagga jecel ka codsanaysaa inay gacan ka siiyaan arrintaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Guuleed oo ku sugan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab.
Bushra Cabdulaahi Cabdi waa 2 sano jir xanuun ku dhalatay oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagadheer. Waxaana Bushra ay dhalatay iyada oo indhaheedu daboolan yihiin oo la garan karin inay dhaqabta iyo in kale, maadaama aynay muuqan indhaheeda. Dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaadka ee ku yaala xeryaha Dhadhaab baaritaan dheer kadib waxay sheegeen in aynay waxba ka qaban karin xaaladeeda. Cabdulaahi Cabdi Cali iyo Qaali Siyaad oo ah waalidiinta dhalay Bushra ayaa warbaahinta uga warramay dhibaatada haysata Bushra, iyagoo dhanka kalene muxsiniinta dhammaantood ka codsaday inay soo caawiyaan.
Ah Qaali Siyaad oo ku nool xarooyinka Dhadhaab, ka mid xarada qaxootiga Xagardheer. Gabadhayda iyadoo sanahay dhalatay, waxayna dhalan tahay sanad iyo 9 bilood. Intaas meel kasta waan la maray, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Adduweynaha waxaan ka codsanayaa in gabadhayda adduweynaha caalamka meesha wax looga qaban kara la igeeyo, aanka dibid ama dal, meesha wax looga qaban kara in la igeeyo baan adduweynaha ka codsanayaa.
Gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Gaar ahaan Soomaalida, shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa walaalaha inay caawiyaan. Ayaa ninkii qarash ii heli karo oo walaal ahna inuu i caawiyo, kii dibid ii qaadi karay, kii dal igala quusan karaba in la i caawiyo oo garab la i siiyo, walaal la ii noqdo.
Muslimiinta Soomaaliyeed ama caalamkaba waxaan ka codsanaynaa cunugta noocaas oo gacanta noogu jirta oo labadanadi waalid aan labada gees ka kala taagannahay, meel ay joogaanba ha joogaan, dal iyo dibid. Haddii awood aan ulayn waxaan aadisan lahayn dhakhaatiir gudaha jirta, tu kale oo macnaha aan dibad dheer sii ahayno, meel kasta ayaa jira oo ku xiran lacag. Haddaan aadisan lahayn awood uma hayno. Raashinka kayr ayna siiso waxaanan ka ahno guriganaga yimaado ma jiraan. Xamaalkiina saasuu naga noqday. Waxaan ku noolnahay owel kareetan ku shaqeynaya, kareetadiina waa ka cudi ama gabadhii baan maamadii la hayaa. Waxa guriganaga imaado waa halaha galeyd iyo moordida oon ka qaadanaa kayr iyo halaha saliidda. Intaasaan ku wada noolnay carruurtayada annagoo ka kooban 10 qof. Ilaahay baan ku aqoonsan lahaynoo walbahaarka waana dayn lahay. Sida kale nolosha owelka reetaan ku shaqayni jiray, siday gabadhaa u dhalatay meel waa aadi kari waaye. Sabab haddii maamada ay masquul gelayso waa inaan hayo, hadday dhar dhaqayso waa inaan hayo, hadday cunto karinayso waa inaan hayo, waa inaan ama aniga hayo ama ayda hayso. Labadanadi waa isku kor curyaanay. Waxaan jeclaan lahayn naloo qaadiya oo nagala qanciya oo meel naloo aadiya iyo gargaar guud naloo siiyaaba. Hay-adda caalamigan ku hoos nool nahay ama UN-ka waxaan ka codsanaynaa in si degdega noogala qanciya cunugtaas xag Ilaahay noo iyo dhala nooga dhalay.
Haddaba waxaa dhammaan dadka muxsiniintaha ee Soomaaliyeed si naxariis leh looga codsanayaa inay soo caawiyaan qoyskan haysta gabadha yar ee xanuunsan, islamarkaana aan awoodin wixii dhakhtara ay ku geyn lahaayeen. Maxamed Faarax Gule, TV-ga Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.